Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayeen sawiro madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro oo markaa laga dejiyey magaalada New York, isagoo markaa lagu baarayo meesha la dagaalanka mukhadaraadka la yidhaahdo, oo markaa dacwado lagu soo oogi doono, iyadoo la filayo berito in maxkamad lasoo taago. Haddaba arrinkaa markii ay dhaceen, dowlado fara badan ayaa waxay durbaba ku tilmaameen arrinkaasu inuu yahay mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Colombiya waxay ka codsatay golaha ammaanka in deg deg shir la isugu yimaado saacadaha soo socda si arrinkan gardarrada ah ee xadgudubka dal dhan loogu sameeyey looga hadlo. Haddaba dowladihii waaweynaa ee Ruushka iyo Shiinaha iyo ayaa iyaguna laga sugayay warar inay soo saaraan. Ruushka iyo Iiraan iyo iyagoo horey usoo saareen inay arrinkaa cambaaraynayaan, ayna ku baaqayaan in madaxweynaha xorriyadiisa loo soo celiyo. Dowladda Shiinaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay soo saartay war ka culus kii ay soo saareen Ruushka iyo dalal kale. Waa tahay. Haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin uu leeyahay Shiinuhu wuxuu ka codsaday Maraykanka in la sii daayo madaxweyne Maduro iyo xaaskiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxay hadal adag ku sheegtay inay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Waxayna sidoo kale sheegtay in arrinta waddanka Venezuela ay tahay in wax wadahadal iyo xal lagu dhammeeyo. Wasaaraddu waxay sheegtay maantoo Axada in Maraykanka waxa uu ku sameynayo ay ka baxsan tahay qaanuunka caalamiga ah iyo shuruucda caalamka u degsan tallaabadii uu ka qaaday madaxweynaha waddanka Venezuela. Trump maa yeelayo marka? War ma yeelaa Trump? Ninkaas war ma yeelayo. Wax wara iyo waxaas ma jirto. Ninkaan awoodaan leeyahay, waxaan rabaa sameynaa u taagayn. Aniga waxaan ahay ninka awoodda leh ee wuxuu raba samayn karaa. Marka ninkan isagoo katiinadaysan sawiradiisa waxa loo wareejinayo, waxaa loo socdaa leeyahay madax kale oo qaarkood Latin America joogaan, kuwo kale caalamka joogaan, oo muddadii ugu dambeysay Trump isku taagtaagay. Marka Shiinuhu laakiin waxay leeyihiin arrinkan qaanuun ma aha, sharci ma aha, waa inaad sii daysaa madaxweynaha aada soo qabsatay isaga iyo xaaskiisa. Qaanuun iyo sharci ma qoraa Trump, waxaas ma qoro. Waayahay. Waxaa sidoo kale iyaguna war soo saaray xubno ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay xubno dimuquraadiyiina oo ku jira aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in maamulka madaxweyne Donald Trump uu been ka sheegay qorshaha ku saabsan arrinta Venezuela, waxayna ku tilmaameen soo xiridda madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa in markaa ay tahay mid aan qaanuun ahayn oo aan sharciga waafaqsanayn. Sharci ma waafaqsana iyo qaanuun ma aha iyo waxaas isagu ma dhagaysta. Ninkan luqadda keliya uu yaqaano waxwaaye jugta culus waaye, nagta asaga wixii nagta ka saaruu aqoonsanaya. Inta ka horeysa sharci iyo nidaam iyo adigaa sheegaya, waxaas isagu shaqadiisa ma ah. Waaya, marka wadankii Venezuela xaalkiisu marka siduu yahay saacadihii ugu dambeeyey? Waa tii shalay uu yidhi anaa dad u magacaabanaya shirkadaha wadankaasna waxay maaragtay tegayaan Maraykanku, shirkadahooda waxay tegayaan shidaalkii iyo wixiise ay u kala habaysan lahaayeen. Waa caadi, boob caadi waay. Dhanka kale, ninka iskale shirkadda Elon Musk ninka la leeyahay ayaa wuxuu yidhi dadka Venezuela waxaan siinayaa internet free ahaan siinayaa, satellite-ka lagu soo jeedinayaa, internetkooda waa iska gelayaan. Marka sheekada marka boobka iyo bililiqada meesha ka dhacaysa waa la yaabay, laakiin reer Venezuela waxay u muuqdaan hadda inay maskaxdoodu degan tahay, dhibaata ma jirto, buuq ma jiro. Waxay og yihiin in loo soo socdo, loo dig iyo dam leeyahay hantidooda iyo shidaalkooda in la booba in la rabo. Isla markii marka maxkamadda sare ee waddankaas ayaa si uusan firaaq u dhicin madaxweyne ku-xigeenkii gabadhii ahayd ayay waxay u magacaawday inay xilka madaxtinimada si ku meel gaara waddankaa usii hayso.
Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey iyaduna arrinkaa laga qoray. Maxkamadda sare ee dalka Venezuela ayaa amar ku bixisay in gabadha lagu magacaabo Delcy Rodriguez, oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, inay noqoto madaxweynaha ku-meelgaarka ee dalka Venezuela, kadib markii la qabtay madaxweynihii hore ee dalkaas Maduro. Haddaba gabadhan ayaa waxaa la sheegay in ay siyaasadda kusoo jirtay muddo dheer, islamarkaana ay soo qabatay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta. Waxay sidoo kale dalkeeda kusoo matashay kursiga Qaramada Midoobay. Kadib markii ay haweeneydani la wareegtay xilka madaxweynaha ku-meelgaarka ee dalka Venezuela, Trump ayaa markiiba soo hadlay, wuxuuna sheegay in xogayahiisa arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu telefoonka kula hadlay gabadhan, isla markaana ay samaynayso, sida uu yidhi Trump, wax kasta oo uu Maraykanku u baahan yahay. "Waxay u muuqataa," ayuu yidhi Trump, "qof edeb leh gabadhan," ayuu Trump sii raaciyey hadalkiisa. Fariimihii ugu horreeyey ee ay dirtay gabadhani kadib markii xilkan loo dhiibay oo si kumeel gaara ay waddanka u maamulayso, waxay ku baaqday in la sii daayo madaxweyne Maduro, iyadoo cambaaraysay falka Maraykanku uu ku kacay, kuna tilmaantay inay tahay soo duulid lagu soo duulay dalka Venezuela. Waay ninkan marka asagaa wuxuu yahay, asagaa u jawaabaya wasaarad kasta, isagaa ka horeeya, internetku mar walba soo dhigaya. Gabadhii markii xilka waa loo dhiiba layidhi, wuxuu soo qoray: "Wasiirkayga arrimaha dibaddaa la hadlay, waxay tiri aniga okay aan ahay, qof fiicanaan ahay, sidii Maduro kalemihii, wax alla waxaa rabtaan aan idiin samaynaya," ayna tiri kulaha. War ninka muxuu ah? War dowladnimadii oo dhanaa waxaan leeyahay odagu wuxuu ka dhigay mooryaannimo u bedelaa leeyahay. Caalamka dowladnimadiisa lagu wareeray. Nimanka hadda ku dhegan waa Kongareskii, kowladii dimuqraadiyiinta, way yaaban yihiin tallaabada ninkan uu qaaday. Waxay leeyihiin khayra qaanuuni waaye, qaanuun ma aha, sharci ma aha, laakiin sharci waxaan ma qoro asaga. Marka odagu marka xaalkiisu halkaasuu barayaa. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba qodobka labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa arrintii dalka Yaman. Dalka Yaman waxay u muuqataa hadda xaaladdu meeshay taagan tahay in Imaaraadka iyo kooxdiisaba lagu jabiyey. Magaalooyin kaloo hor lahaa la qabsaday. Saaka Aljaziira waxay soo gudbinaysay magaalada la yidhaahdo Mukalla, caasimada gobolka Xadarmuud, oo dekadii ku taalay oo nimankanu ay haysteen, shawaaricdeeda ama wadooyinkeeda in ciidamadii dowladda ee Sacuudigu taageerayay ay dhex marayaan. Nimankii marka meel ay ku baxsadaanay laayihiin. Xaggan waqooyigana ma u carari karaan oo Xuuti ay u xiran tahay aagaas, Xuutiyaa jooga. Xuutiga isagu dhinaca waqooyigu haystaa, dhinaca koonfurtana waa nimankan. Marka nimankii reer koonfureedka dhexdoodiia marka sii kala adkaaday, nimankan Sacuudiga ayaa hadda xoog ku qabsadaan leeyahay meel kasta. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadan Aljaziira ay ka qortay haddaan idinla wadaago, meelihii ugu muhiimsanaa ee Waadi Xadarmuud iyo Mahra ayaa la sheegay inay soo galeen gacanta ciidamada xukuumadda, halka dhanka kale qolyihii Imaaraadku taageerayay ay dhankooda soo dhoweeyeen Sacuudiga wadahadallada uu ku baaqay ee dhowaan lagu qaban doono dalkaasi Sacuudiga. Haddaba mas-uul Yamani ah ayaa waxa uu sheegay in ay dib u qabsadeen ciidamada dowladda ee Sacuudigu taageerayo deegaanka muhiimka ee layidhaahdo Waadi Xadarmuud iyo Saxaraha iyo gobolka la yidhaahdo Mahra. Oo waxaana la sheegay dhanka kale qolyihii iyagu gooniyo goosadka ahaa Imaaraadku taageerayay in war ay soo saareen ay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan wadahadalka Sacuudigu ku baaqay si markaa looga tashado aayaha koonfurta. Haddaba ninka madaxda u ah gobolka Xadarmuud ee guddoomiyaha gobolka, Saalim Al Khanbiishi, ayaa sheegay in deegaanada Xadarmuud iyo Saxaraha in ay gacanta u galeen goobihii ugu dambeeyey ciidanka la yidhaahdo Darcul Wadan ee ciidamada dowladda ah, kuwaasoo markaa dowladda taageera, Sacuudiguna gacan ka helayo. Haddaba waxaa la sheegay telefishinka dalka Yeman inuu sheegay ciidamadan la yidhaahdo Darcul Wadan inay gudaha u galeen magaalada la yidhaahdo Mukalla, halkaasoo shawaaricdeeda ama wadooyinkeeda ay isku sii fidiyeen.
Halka qolyihii Imaaraadka taageerada ka helayay ay iyaguna dib uga gurteen dhammaan aagagaas. Marka sheekadii marka Yeman xaalkeedu wuxuu u muuqdaa hadda in lagu kala adkaaday. Wixii soo bixi doona lama yaqaano. Imaaraad waxay leeyihiin ciyaar ciyaar kuma maqna, wax kaluu maleegayaa.